كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda muslimiinta ah iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday fadiilat asheykh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi. Runtii geeridaas ku timid sheekha iyo falkaa naxdinta leh iyo weerarka fulaynimada ah ee sheekha lagu khaarijiyey aad baan uga xunnahay, aad baan noo cambaaraynaynaa ee haddaan nahay dadka muslimiinta ah. Ilaahayna sheekha waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisa Ilaahay dhaafo. Runtii Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax wuxuu ku geeriyooday waddadii iyo dariiqii dad badan oo muslimiina ay ku geeriyoodeen, dariiqii rusul badan iyo ambiye badan loo laayay, lagu dilay, dariiqii saxaabo badan ay ku dhinteen ayuu asna ku dhintay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa naxariistii Ilaahay inuu siiyo. Runtii Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax waxaan u lahaa aqoon aada iyo aada u dheer. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ahaa sheekheenii, macallinkeenii, ardadiisii baan ka mid ahaa. Marar badan runtii sheekha hadda intii muddo ah 2 sane ugu dambeysayba anigu waan ka soo maqnaa sheekha. Waxaan u malaynayaa hal mar buu halkan Nairobi noogu yimid oon ku wada kulannay. Sheekh Cabdiqaadir waxaan u malaynayaa waa ghaniyun can atacriif. Runtii dadku way wada garanayaan dacwada iyo ummadda in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baro sida uu uga soo shaqeeyey sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii sheekhu uu ka geeriyooday iyo dhammaan walaalaha muslimiintaaba Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa culummada inta kale ee noo joogtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo xifdiyo. Wahada ma aqulu wajazaakum Allahu khayra.